Dhegaysano gabadhan iyo hooyadeed.
Know better, like that you're not in your own country.
Hadda bilaabanaysaa.
Laakiin Caruurteenaan ku dhalnay oo Swedishka isku maleeya oo inay Swedishka ku xaquuq yihiin u maleeya, inay fahmaan baa la rabay oo qaladka iska ilaaliyaan oo qofka yihiin inay ogaadaan, kursiga ku fariisan inay ka warqabaan. Inay waxaa weeye qaxooti inay yihiin, dad marti, dad marti may saas maaha horta ma qaban.
Nej, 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 nej. I'm born in Sweden. I've never been to Somalia in my life.
Markaan hadduu eeban hadduu ku dhasho xataa waa nin immigrant iyo qaxooti.
How?
Saas waaye dee, adduunka inta badan waa la qariyaa dubyomde ma waa saas u sheeg saas.
I cannot. No, Mom, I cannot say no.
Dhalinyarada waxay ka sameeyeen.
Meeshan waa arrin aan u baahannahay inaanu isweydiino, isweydiino ma ahee ku fikirno, qalb waqti ku bixino si aan isugu dayno inaanu u fahno ama ugu dhowaano waxa jira dhabta ah. Inaad wax qalbigaaga adiga istusto ood isku qanciso si aad kula tahay inay tahay amaba aad jeceshahay ama laguu sheegay ama lagugu qanciyey, macno badan ma samaynayso. Xaqiiqada haddaad hadda guri daar ah ag istaagto, asaa aad ku qanacdo inaad adigu leedahay ama aad dadkaa ola siman tahay, amaba ruux uu ku yidhaahdo gurigaasi adigaa iska leh, adigaa saa doonta ugu talin karta, dee xaqiiqadii ma aho. Haddii aadan arrintaa iyada aha intaad ku dhaqaaqdo aadan hirgelin karin waqtigaa asaga la taagan yahay, wax qalbigaagaad ku qancisay, wax shaksi uu kugu yidhi, wax ruux kale kuu sheegay, macno weyn ma samaynayso. Wax macno weyn ma, waxba macno ma samaynayso. Xaqiiqada unbaa ah xaqiiqo ah inaad gurigaa ku tasarufi karto, daartaasi saadanta ugu tasarufi karto, markaas umay rumoomaysaa. Waxaana jirta oo iyadana u baahan dadku inaan isku baraarujino in luuqaddu macno weyn bay leedahay kolba meesha la joogo. Macno hoos oo kale oo la korka waxa aha, waxa muuqda ee daahirka la dhaho ama ereyga kore aan ah oo weyn bay wadataa. Haddaan hadda mithaal idinka soo qaadoo kale, hooyo, waxaad arkaysaa inaad adigoo ruux islaan haweeney, hadda af Soomaaliga ku hadalnoo kale ku wadan, inaad tiraahdo hooyo, ruux kuu dhow oo dadka kuu dhow ah inaad tiraahdo hooyo, qaraabadaada, haweeney islaan iska aloobaado iska Soomaaliyeedna inaad hooyo tiraahdo. Haye, hooyada oo ay tii ku dhashayna iyadana inaad hooyo dhahdo. Labadaa marka hooyo, midda ku dhashay iyo kuwan kale oo dhan, maxaa ka dhexeeya ereygan aad u isticmaalayso? Hal waxun baa ka dhexeeya keli ah. Mid kastaba qadarintooda haba kala bedelaatay inaad qadarinayso. Hooyadaa waad qadarinaysaa, waa inaad qadariso. Islaamahan kale eed hooyo ku tirina ayagana qadarin baad tusaysaa, waad qadarinaysaa, haba kala sarrayso oo midda hooyadaa ha ahaato midda ugu sarraysee. Laakiinse ereyga hooyo asalkiisi, macnihiisa dhabta ahaa ee hal macnaa baseeta wuxuu yahay mid bini aadamkii aad calooshiisa gudihiisa ku kortay ee 9 bilood iyo 8 bilood waxay noqotaba caloosha kugu waday, ee ku neefsanaysay, ayada ku cuntaynaysay, ku saxaroonaysay, waxaasoo dhan baa ku jira, shaki la'aan waxaasoo dhan baa yaa la socda. Hooyadu taas weeye oo markii dambena ku foolatay oo ku dhashay. Haddana inta badan laga yaabaa inay marar qaarkood ayna dhicin, inta badan ku naas nuujisay, macnaheeda nafaqa ku ahayd dhowrkii bilood ee ugu horreysay. Halkaasi kaas marka dambe laga yaabaa inta kale inayna sii hirgelin oo kolba ruuxu xaaladuhu is yar bedelaan. Laakiin waxyaala waxaa jirta aan la dhaafi karin, inaad calooshaada kusoo caloosheeda ku kortay, ku neefsan jirtay, ku cuntayn jirtay, waxaasoo dhan wax dhammaan bini aadamku La dhihi kara waxaa hadda laga soo reebi karo macno lama jiro in lasoo wada maray. Marka waxaan uga jeedaa, markaad arrinta ujeeda waxay tahay, markaad wax tiraahdo hooyo, macnaha asalka ah ee taas waxaasoo dhan baa ku jira, waxaasoo dhan baa ku duduuban. Ruuxan calooshiisaan ku samaysmay, lagu sameeyey, ku koray, ku weynaaday, ku nafaqaystay, naf ku yeeshay, ka soo baxay, markii dambena haddana inaas nuujisay, cunto i siisay, isoo korisay, iso waxaasoo dhan baa ku jira hooyo basad kusoo koobtay. Taa marka waxaan uga jeedaa luuqadda inay macnaheeda dhabta ah la fiiriyo waa muhiim weeye. Maanta waxaad moodaa in dhallinyaradeenii iyo ciyaalkeennii laynagala hoos baxay si dhab aha oo cad oo af Ingiriiska waxa lagu dhaha figurative ahaan aha iyo si macno ahaan ahaba. Maxaa ka mid a, maxaan uga jeedaa hoos kala baxa? In maanta wixii ibnu aadan meel kasta uu joogo uu weligii soo watay, haddadanna uu wato ee uu ku dhaqmo ee uu arko ee uu ku nool yahay ee waxa uusan meel looga dhaqaaqin weli, uusan ogan dhaqaaqayn, meellan uusan ka aadaynin, oo ah dadku inay isleeyihiin, dadku ay ka dhexeeyo xidhiidh dhiig ah, dhalasho ah marka ugu horeysa, haddana kuwa uusan kaa ka dhexayninna arrin kaleeta oo iyadana taa aan ka fogeyn oo dhul iyo dhaqan ka dhexeeyo. Dadkaasaa isku dad ah, isku isleh. Wixii marka dambe hababa yar kala duwanaadaba. Mithaal ahaan, hooyaan hadda ka hadlahayay, kii aad isku hooyo tihiin dhiig baa idinka dhexeeya, kii aad isku aabba tihiinna dhiig baa idinka dhexeeya. Dabcan ka hooyada uu idinka dhexeeya ayaa yaa dhiigga idinka dhexeeya ee ka hooyo ee idinka dhexeysa ayaa kasii adag oo kasii xoog weyn midka uu aabbo kaa dhexeeyo. Midka haabbe iyo hooyaba ay kaala dhexeeyaanna, idinka dhexeeyaanna, waa midka ugu xoog badan baa la dhihi karaa. Kii aad dhul iyo deganaansho lagaba yaabo inaad xagga dhalashada inan saa isugu dhaweyne, waa xidhiidhka labaad ee ugu weyn ee idinka dhexeeya. Oo lagama hadlayo de mid halkaa un markaa aad joogtaan, midka waxa laga hayaa soo jireenka ee ka ab ka ab ka ab ama ka soo soconayay. Dhaqankii markuu haddana kusoo darmana, haddana way sii xoogsamaysaa. Maxaan idhi? Dhiiggii waa midka ugu xoog badan, dhulkii yaa ka labaad ee xoogiin, isku dhulbaatii ka ab ka ab ka ab baad dhulkaas soo wada joogayseen, wada leedihiin, wada yaqaanaa. Waxaa dhaqankii baa soo galay, isku dhaqan baa tihiin, isku aragti baa tihiin, isku wix baa tihiin. Wixii oo dhan ee saas ahaa ayaa waxaad moodaa ma bay noqotay maanta inay ciyaalkeennii intaanu waddankeennii, dhulkeennii aan dhalasho ahaan dadkii aan la dhalanay ay joogeen intoodii badneed ay joogaan kasoo tagnay, dhulkii aanu dadka kaleete wada lahayn dhul ahaan aanu u wada lahayn aynu isla agdeganayn intaa iyo kumanyaal iyo kumanyaal sano aan wada agdeganayn kasoo tagnay, dhaqankii kuwii aan la dhaqanka ahayn een isku dhaqanka ahayn een kumanyaal iyo kumanyaal aan isku dhaqamada soo wada ahayn, xataa kumanyaal iyo kumanyaal markaan dhahdo innaga muslim baan nahay, waxaa ognahay inaan kuwa kaleete dhaqamo kaleete soo wada haysanay islaamka hortii haddaan aan soo wada wadanay, soo wada ahayn. Wixii oo dhan intaan kasoo tagnay ayaa waxaan hadda maanta dhalinyaradeenii innagiina baan kuwa barbarkeenna ay kusii xoojinayaan inaan aanu la mid nahay oon la wadaagayno dad kale oo saddexda xaaladood hadda aan sheegayaba saddexdaba ayna wadaagin. Isku dhiig ma nihin, isku dhul ma nihin asliyan dee meeshan ka nimid iyo ka ab iyo ka ab, isku dhaqan ma nihin. Macnaha waxaan oga hadlahayaa innaga kama hadlahayo, waxaan ka hadlayaa ilmaheeni. Ilmahayga hadda gabadhan dhegeyso, waxay ku dooday oo ay ku adag tahay, waxaan leeyahay 10 kor way tiri no, maya, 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 maya bay ku celcelisay, ugu adag tahay. Hooyadeed weeyaan waxay la doodayso, ku celcelisay, way ku adag tahay, waxay ay ku isku qanacsan tahay, aad iyo aad ugu qanacsan tahay in maadaama oy dalka Sweden ay ku dhalatay ayada ahaan gabadhan ah nolosheeda adduunka hadda ay ayadan ah Maadaama ay ka bilaabatay welina ay joogto Sweden, aynana teginna Soomaaliya iyo meeshii hooyadeedii, aabayoogeedii, awowyadeedii hore ay ka yimaadeen ayna tegin, waxay isku qancisay in xidhiidhka ugu weyn iyo xuquuqda ugu weyn inay la leedahay Sweden. Waana arrin aad iyo aad xaqiiqada uga fog, aad iyo aad xaqiiqada uga fog weeye. Sababtoo ah shakhsigan hadda hadlahaya ama adigan dhegaysanhaya ama aniga ama maamadan, hooyadan ama gabadheeda ama ruux kasta, ruux un ma nihin dad un sidii magaran nal oo buf. Waxaa la dhihi jiray adduunka, waxaa la dhahaa scientistiga waxay dhahaan Big Bang baa lagu samaystay, waxbaa mar intuu qarax dhacay, qarax iyo adduunka dhan hal mar wo bum soo yiro soo istaagay yay dhahaan oo waxay sheegaan weye. Marka ibnu aadan haddaynu nahay, kumayna soo imaanin uun ruux walbaba inuu mar un furuq soo yiri uun uu kasoo booday. Ma ibnu aadamku say xataa khubradu sheegayaan, inagu intaan ognahay ee caadi ognahay baaba hadda kumanyaal ah oo markii la sheegiba oo diimaha iyo la sheegayo kumanyaal hadda si sahlan laleeyahay 5000, 6000 ogo hadda kumanyaal diinkeena Islaamka hadda inala ah wax foog foog inay ahayd ba hadda 1400 marahayo sano iyo wax ka badan agaheedi marahaya. Suurayso marka markii la yidhahdo 2000, 3000, 4000, 5000, waqti aad u fara badan weeye waxa inaga hadda aan suuraysan karna markii loo fiiriyo. Marka dhaqamadii waxyaalahan intaas soo jiray, intaan ognahay keliya sida xaqiiqadan u hubnay inuu adduunku soo jiray ee isirkeennana uu soo jiray, yaad adiga waxaasoo dhan xidhiir la leedahay. Aan yar idin yar fududeeyo. Soomaalida hadda waxaa ruux kasta oo dhaqankeeda fiiriya waxa uu shaki la'aan uu ku dhihi inay 3000 oo jiro Soomaali ahaan oo luuqadan iyo dhaqankan guud ahaan sidan ay u nool yihiin 3000 oo jira, shaki la'aan oo ruux walba ku dhihi ma samaysanin Soomaalidu, ma samaysmin 3000 oo sano wax ka yar. Kuwa qaarkoodna waxay sheegayaanoo si kalsooni ah loo dhihi karaa 5000, 6000 iyo 10,000 magaha agaheeda wax dhan sanada dhan. Kaba soo qaad tirada ugu yaran ka soo qaadnaya 3000. Ilmaha maanta Soomaaliga ee jooga, hooyadii iyo ama aabihii ama labaduba ha noqdo, mid ha noqda Soomaaliga yahay, macnaheedu waxaa weeye 3000 oo sano silsilad soo socotay oo la iska soo dhalahaya oo la iska soo dhalahaya ayaad ku nooshahay ood ku jirtaa, oo haddii hal mid oo ka mid aha uu meesha ka bixi lahaa aadan jirteen adiga ahaan sa hadda u jirto. Seed marka u dhihi kartaa intay hooyada adduunka geeskiisa kala tagtay oy halkaa kugu dhashay yaa wax alla waxii silsiladaydii iyo xidhiirkaagii dhannaa ee intaa soo jiray oo dhan intuu iska baaba'o yaa noqon hayaa dadkii ay hooyaday u timid oo kalaa noqon hayaa? Say horta u shaqayn kartaa? Bal isweydiiyo, say horta u shaqayn macnahay, say u shaqaynaysaa macnaheedu? Maxaad leedahay dadkan aan u imid wax xidhiidh ah oo aniga iga bedelan oo dhulkan ay la leeyihiin ma jirto, oo ayaga dhexdooda dhiig aniga iga bedelan isla iyaga dhexdooda kama dhexeeyo miyaad leedahay? Ee dhulkan dhul ka bedelan aniga malaha miyaad leedahay? Sababta xaqiiqada waxay tahay dhulkan aad joogto waxa aad ku leedahayba waa wuxuun adiga kula bilowday amaba dhowr sano ka hor hooyada intayna imaanin ka bilaabatay, hooyada ay ku noolayd, ay ku noolayd oo ku dul noolayd. Sababtoo iyadu hooyadaa meesha kumayna dhalanin, hooyadeedii aabaheedna kuma dhalanin, hooyadii kale iyo aabihii kalena kuma dhalanin, xidhiir oo laleeyihiin maba jiro. Marka maxaad leedahay dhaqanka asagana? Maxaad leedahay wax dhaqan oo igaga bedelan yihiin ma jiro miyaad leedahay oo dhaqankoodu ma laho? Koodii marka muxuu noqonayaa markaad adigii oo hadda yimid, shalay yimid oo shalay uu meeshii ka samaysmay, markaad tidhaahdo ayaga ayaan la mid ahay, ma koodii baad baabi'inaysaa mise kaagii baad soo raraysaa? Ma adigaa iska dhigahaya wax aan meellaba jirin oo iska samaysmay unoo ilaa waa inuu si wixii u dhaco, iskama dhici karo un. Waa imaa inaad adigii isbaabi'iso Oo hor iyo daba aadan lahayn, hor laga yaabo inaad lahaato sii socon doonto, laakiin daba aadan lahayn oo meel aad ka timid ayna jirin, ood iska jarto xidhiirkii hooyadaa ee hooyadeed lalahayd, hooyadii kale lalahayd, hooyadii kale lalahayd, hooyadii kale lalahayd, hooyadii kale lalahayd, aad goyso ood ka soo qaaddo waxaan jirin, si marka qoladan aad oola mid noqoto, mise ayaga koodii ay intaa meesha joogeen intooda badan silsiladan saddexdiiba wadata intaan wax kale la gaadhin, dhiig ahaan iyaga kaa iska xigaan ay isleeyihiin, dhul ahaan ay meeshaa un joogeen oo ay ka ab ka ab ka ab ka ab ka ab meeshaa un joogeen oo meelaha un joogeen, dhaqan ahaan ay ma taqaannaa kaa iska leeyihiin. Waxaase meesha ka saaraysaa? Arrimaha waa inaan isweydiina weeye. Waan ogahay dadkeenna waxa inugu abuura kadada ugu weyn inugu sameeya waxay tahay sheeko waxaa jirta baryahan aad loo boonbooniyo oo loo sheego. Sababta loo sheegayana sabab kaloo idiin sheegi doono baa ka dambaysa. Sababtaasa waxay tahay in waxaa jirta maanta dalal xoog badan, awood badan leh, aad u muuqda, aadna u jira, ayaa waxay ku salaysan yihiin in meesha ayada ahaa loo siman yahay dhul dhiig ahaan. Dad miinid macnaheedu waxa waye dadkan wax dhiigaho oo saasaa ka dhexeeya inuusan jirin dadka intooda badan ama dadka ama dad badan oo ka mid ah. Dhul ahaan ayadana wax ka dhexeeyo dhul ah inuusan jirin oo ayaga isku xidhaya inuusan jirin. Dhaqan ahaan asagana inuusan saa isugu xidhayn, xataa hadduu jirana aan loo baahnayn in macno weyn la siiyo oo daaqadda laga tuuro. Yaa aada loo xoojiyaa oo wax walba lagu saleeyaa. Dalal dhowra wey, dhowr ah oo haddana muuqaal badan oo weliba dalalka aanu aada u tagnay ahaa innagu markaanu soo qaxnay. Waxaan idhi marka arrin baa ka dambaysa, arrin baa ka dambaysa arrintaasi oo ujeeddaa laga leeyahay macno weyn leh. Ujeeddadu maxay tahay marka? Ujeeddadaasaan idiin sheegay, dhegaysta. Ujeeddadu waxay tahay dhulka asaga ahaa ayaa waxaa jira qolo kale oo dhulkan oo dhiig ahaan ayaga islahaa, dhul ahaana dhulkan ayagu lahaa oo dhulka isla lahaa. Waa dad isku dhiig ah, macnaha isla dhashay, dhulkaana ka ab iyo ka ab iyo ka ab isla lahaa, dhaqan ahaanna isla leh oo iyagana dhaqankaana ka ab iyo ka ab iyo ka ab wadaagay. Dadkii ayaga ahaa ayaa laga faramaroojiyey oo laga qaaday oo qolo kale ayaa kala wareegtay. Haddaba qoladaas ayada ahaa si arrintooda loo duudsiiyo ama loo dejiyo ama looga dhigo waxaan macno lahayn oon xoog badan la siinin looga dhigo, waa in laga dhigo wax la wada leeyahay, khaasatan kuwii dib ka yimid, xooggana la saaro waxa ka dhexeeya ee laga siman yahay. Maxayna noqonaysaa wax laga sigan yahay? Inteennan dib ka timid dhulkan wax dhiig aha oo inaga dhexeeya innaga, haddaynan inteenna badan aynan ahayn, in badan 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 oo innaga naga mid ah mid midka kale dhiig ka dhexeeyo ma jiro, oo mid walbaba wuxuu ka yimid adduunka geeskiisa kale, meel kale ka yimid. Dhaqanna inagama dhexeeyo isagana sidii oo kale, oo iyadana dhaqanna kala bedelan baan kala wadanaa. Haddaynan inteenna badan ahayn, in badan badan oo innaga inaga mid ah dhaqan ahaana halkii imuu marhayaa. Dalalkaasi marka maxay yihiin? Marka kow waxaa ka mid ah dalkan Australia. Kow kama aheed, ma aan kowda ka bilaaba, cafwan. Kow waxaa ka ah Maraykanka, dalka ugu weyn dalka ayaga. Laba waxaa ka ah dalka Canada oon aada uga fogeyn isaga naftigiisa. Saddex waxaa ka ah dalkan Australia ayaa ka ah. Afar waxaa ka ah New Zealand ayaa ka ah, iyo kuwo kale. Hadda dalalka adugu isku soo duuduuboo la degay oo la ogyaho caadi ah, waxaan qarsoonayn, wax qarsoon aan inaba yartay qarsoonayn, dalalka la degay ee settlement waxa lagu sameeyey, lasoo degay ee dadkii hore ee deganaana laga qaatay oo laga qaalib noqday. Macnaheedu waxaa weye dalka waxoodii intii la qaatay baa la qaybsaday. Dalalkaas ayaa waxaa loo sameeyey dareenkan ah meeshan Dadkeen inteennan dee la wareegtay, kuwii horreeyey iyo kuwii dhexda ka yimid iyo kuwii hadda u dambeeyaba, waanu u simannahay. Sheekadii ayaa marka ciyaalkeennii inagii oon inagii u sheegin oon ku baraarujinin ayay ku kadsoomeen. Markaasay la galahayaan meelaha qaarkood. Marka meelaha qaarkood marka lagaaba yeeli mahayo. Meelaha qaarkoodse dalalka weliba hadda aan sheegay, maadaama oo sheekada dhanba arrintaa lagu saleeyey si qoladii dhulkan laga qaatay ee lagala wareegay wareejintaa loo sii sugo, ayagaana xaqooda loo sii duudsiiyo oo dadkan dib ka imaanaya loo yidhaahdo loo soo dhawaysto, yaa waxaa la faafiyey arrintan ahaa waan wada leenahay, mid midka ka xiga ma jirto, yaa lasoo lagu celcelinayaa oo la waxaynayaa. Ayagaana dadkii hore ee dhulkan la wareegayna xaqiiqa markii loo fiiriyo qalbigooda waa ku jira inay iyagu kuwa kale kala yihiin, inay dhaqan dhiig ahaan ay kala yihiin, sababtoo ah weli qolyihii berigii hore yimid ayaa dhiig ahaan ayagaa ugu badan. Ayaga macnaha koox koox markii la isu qaybiyo kooxdaas ayaa ugu badan. Marka dhiig ahaan inay iyagu kala yihiin dadka kale guud ahaan ayay isu arkaan. Dhaqan ahaanna, dhul ahaanna dee inta ugu badan kuwii jooga wey, maadaama ay yihiin kuwii waxaan dib ka yimid oo dhan qaatay dhulka ee ugu horreeyey ay yihiin, ayaga ayaa ugu soo horreeyey oo inta ugu badan jooga markii laga reebo kuwii laga qaatay. Dhaqan ahaanna dee dabcan dhaqankooda ugu badan. Marka si qalbiga xagga dambe aha way is og yihiin, wayna arrintuna way tahay ayaga ayaa la wareegay, ayagaa dhulkan iska leh, ayaga ayaa looga dambaynhayaa. Laakiinse sida guud, maadaama weli ay rabaan inay xalaalsadaan dadkii dhulka laga qaatay, waa inay arrintan la faafiya ahaa la iskama xigo, waa loo siman yahay, waan u simannahay. Ruux walba markuu yimaado sharciga markuu qaato, ruuxii kuwa kale wuu la siman yahay, xataa kuwii aan meel kale adduunka ka yimaadaanba aan lahayn halkan Ilaahay uu ku abuuray ama kumayaalka kan ama milaayiinta sana xataa laga yaaba inay joogeen. Laakiinse sheekada noocaasa kale ka socon mayso, si dhaba oga socon mayso dalalka aanu ku tagnay socdaalka aanu ku tagnay ama qaxootinimo waxa dandaba dhehe, sida Yurub oo kaleete ma soconayso, lagaana yeeli mahayo. Haddaad saa tiraahdana toos waxaa laga yaabaa macnaha xushmad darteed inaan lagugu qoslin, laakiinse runtii hoosta ahaan way kugu qoslahayaan. Marka ciyaalkeenna maanta ma in lagu qoslaa, ma inay xaqiiqada iska indha tiraanbaa ama laga indha tiraa? Waa inaan u sheegno weeye xaqiiqada. Mid baan rabaa inaan marka kusoo gabagabeeyo oonan meesha aanan ka hadlaynin sharci ama xeerka inoo yaalla ee dalka marka iyada ah ka socda kama hadlayo. Xeerku muxuu yahay? Dad baa meel intay isugu yimaadaan, haddaan dad kooxa heshiiyaana meel isugu tagaan ay dhahaan aanu beer meel ka wada samaysano, 5 ruux, 6 ruux, 10 ruux, 20 ruux, 20 qoys, wax daba dheh, wax la wixii xeer ah oy dejistaan oo ah sidanaan u qaybsanaynaa wixii beerta ka soo baxa, kaas weeye xeerka iyo sharciga waxa u yaalla. Ruux ka mid ahana inuu aqbalo middaa mid ka bedelan ma oho, taas weeye xeerku. Laakiinse markii laga hadlo arrimo kaleete oo aan xeerkaa ku saabsanayn oo waxba xeerka uusan ka qaban karin, oo haddana laga yaabo intii xeerkii isbedelo la bedelo oo mid kale uu yimaado, waxay ka mid tahay oo kaleeta 10 ruux baa 10 qoys baa dhulkan isla lahaa, hadday 10 kala timaado gadato, haddii xeer ka bedelan bay la imaan karaan, 10kii hore ma laho ama bar aan 10kii hore ka tirsan baan dhulkii lalahayn. Marka xeerku waa wax isbedeli weeye, ama sharci dheh ama qaynuun dheh, waxa dadaba ku magacow, wax isbedeli weeye. Adiga dhan ee meesha hadda madaxda ka ahaa oo wax walba oo ku saabsan lagaa su'aalaya beertaa ayaa berri ka maalin hadduu wax isbedelo ama lagaa gato amaba lagaa xoogo ama lagaa kaxeeyo, yaa haddana isbedelo waxba aan ka ahaan ka noqonaynin. Marka xeerka iyo sharciga ama qaynuun wax dadaba dhehe markaa jira iyo xaqiiqada dhabta ah ee jirtay ee soo jireenka ahaa yaan la isku khaldin. Marka dalkan dal kasta oonu joogno oonu tagnay oon ciyaalkeenna geynay ciyaalkeenna ku dhalay, sharciga markaa jira hadduu leeyahay ruux kasta oo waraaq dhahaysa dalkanaad u dhalatay ood ka mid tahay dhahaysa xuquuqda ruux kasta uu leeyahay buu leeyahay hadday dhahayso, kaas weeye midka aanu ku xisaabtamayno, la fagaara tegayno, wax ku qaybsanayno, wax ka yarna inaan ma aqbalayno. Laakiinse haddana dee ma arrintaa la qoray ee markaa lagu heshiiyey Oo anytime haddana mar kastana la bedeli karo, miyaad qalbigaaga ku qancin ood ka dhigi inay xaqiiqada tahay ilaa aad gaadho inaad adiga isduudsido oo tiraahdo hadda aniga waxaan ahay Yurubiyan baan ahay? Ma noqon kartaa? Maya, ma noqon karto. Ma noqon kartid Yurubiyan, ma noqon kartid Yurubiyan. Daad xaqiiqadu jirto wey, ma noqon kartid. Ma inaad macnaha waxaan ka wadaa, haddii dabcan waad noqon kartaa oo xagga xeerkii iyo sharcigii waad ku noqon kartaa, laakiinse markii laga hadlo asliyan waxa aad tahay ee meesha aad kasoo timid ee kumanyaal sano, kumanyaal iyo kumanyaal socotay, xididka dheer ee hadduu hal mid oo ka mid aha uu go'i lahaa, aadan jirteen adigan se ahaan haddaad u jirto aad u jiraynin. Taas ogaada, ruux walba ogow, mar kasta ruux kasta oo inaga mid aha oo nool halkii marba laba ruux ayuu ka samaysmay oo Ilaahay qadaray. Mar kastoo dib loo noqdaba marka wuxuu noqonayaa laba jibaar, laba jibaar. Adiga waxaa ku dhalay hooyo iyo aabbo, waa labo. Awow, ayeydaa iyo awowga marka lagu daro afar baa markaa ku dhashay. Hal awow oo kale ama hal generation markii dib loo noqdana waxay noqonayaan lix bay noqonayaan. Hal kale markii loo noqdana waxay noqonayaan sideed bay noqonayaan. Sii soco, sii soco, marka laba jibaar adigu sii soco, waxaad noqonaysaa intaas oo kun ilaa ay ka gaadho kumanyaal. Laga yaabo intaasoo boqol oo kun oo shaksi ayaa ka qayb qaadatay, oo shaksi hadda ogow yaa ka qayb qaadatay jiritaankaaga. Hal mid oo dhowrkaa boqol ee isir ee awow iyo ayeeyo isu yimid, hal mid oo ka mid aha haddii meesha laga saaro oo uu ka baxo, ma jirtid adiga. Waxaan oga jeedaa ma jirtidna ruuxan de Ilaahay suu doonuu kuu samayn karaa, laakiinse ruuxan hadda adiga aha ee la yaqaano ee sidaa ee genetic gaale hadda DNA da weliba loo sheego ee adiga ma jiro. Ruux kaleeto oon adiga ahayn waa jiri kara, sida hadda adiga walaalka ama walaashaaba ay u jirto ee DNA da u kala bedelan tahay. Meesha hooyada iyo aabbaha sidan adi lagaaga sameeyey saacad, waqti, si kastaba u dhaho, haddii walaalka dad wiil tahay, walaalka adiga oo adoo kale wax badan, waxyaalo badan la dhihi karo kaama bedelo. Haddaad gabadh tahayna walaashaa oo la dhihi karo wax badan kaama bedelo markii loo fiiriyo, maadaama isku hooyo isku aaba tihiin. Laakiin waxyaalo kaloo fara badan baad ku kala bedeli, waqtigaad dhalasheen, waqtigaad calool gasheen, waqtigaad meesha ku korteen, waxaasoo dhan saad u eg tahay, waxyaalo badan baa jira. Waxaasoo dhan baa isbedeli. Hal ka mid ah oo isirkaa fara badan, mid hal mida bes hadduu go'o, ma noqonaysid adiga maanta meeshan jooga, ma noqonaysid, ruux kale ayaad noqonaysaa. Marka wixii oo saas ahaa ayaan iska tuuri, markaasaan waxaan iska dhigayaa inaan ahay dadkan kale. Ma soconayso, arrin soconaysa ma aho. Saa loola socdo.
Dhibay ka sameeyeen.
Annaka maxaa sameynay? Sweden waa imaada.
Adinku dhib baa samaysay.
Maxaa sameynay?
Waa isdisheen, waxbaa daroogaa gasheen.
She is putting the blame on us. Like, you guys should know better, like that you're not in your own country.
Laakiin carruurteenaan ku dhalnay oo is.